Sabtida waxaa dhici doona shan kulan oo Premier League ayaa dhici doona, laakiin cayaarta u xiisaha badan waa cayaarta dhex mari doonto Manchester City iyo Newcastle. Axaddana afar kulan ayaa dhici doonto. Cayaarta u xiisaha badan waa cayaarta 4:30 galabnimo dhici doonto oo dhex mari doonto kooxda Tottenham iyo Arsenal. Waxaan rabaa inaan dul istaaga labadaas cayaar, inaan ku hormaro Newcastle iyo kooxda City. Newcastle waxaan la soconaa 21 cayaar ee guriga Itixaad ay timid in aysan ku adkaan oo looga adkaaday, oo cayaartii ugu dambeysay ay u yimideen koobkii Carabao Cupka in saddex gool looga adkaaday oo ay meeshaas 21 ay ku naqatay, ay aad iyo aad ugu liitaan guriga Imaaraat inay yimaadeen Itixaad aan dhehe gurigaas ee looga awood badaya. Cityna waxaan qabaa inay hadda u ekaatay koox soo xoogeysanaysa, inkastoo aysan ahayn Citydii hore aan naqiinay oo 15 cayaar ilaa iyo 10 cayaar badi karto awoodda lahayd inaysan ahayn, laakiin waa koox soo kabsanayso. Kabsashada ay soo kabsatana waxaa u sababa bishii January labada cayaartoy ay keentay, Semenyo iyo Marc Guehi ay keeneen, taasoo Semenyo oo ka qayb qaatay xagga gool dhalinta oo ilaa iyo shan gool inuu dhaliyey, cayaaryahanka Marc Guehina xagga difaaca inuu aad iyo aad u adkay kadib markii Gvardiol iyo Ruben Dias iyo cayaaryahankii kale Stone Jones ay ka dhaawacmeen oo meeshaas uu soo galay asiya Cabdiqaadir Khusanov ay sii hayeen, inkastoo hadda uu dib ugu soo noqday Ruben Dias. Si kastaba hatee, City waxaa kaloo dib ugu soo socdo cayaaryahana ka dhaawacnay oo Savinho oo kamid ahay, Doku iyo cayaaryahan kale Kovacic asigana inuu soo noqonayo, John Stone inuu soo noqday waa la soconaa. City waxaa umalaysaa inay soo xoogeysanayso, ay sidii hore ay kasoo ficnaanayso, isna tusayso dhibaatada haysata Arsenal in ay ka faa'iideysato, inkastoo shan cayaar shan dhibic laga horeeyo, haddii ay badisana laba dhibic ay naqon doonto, inkastoo ay Axadda ay Arsenal ay cayaari doonto. Cityna runtii waxay haysataa cayaartooy badan oo goolal dhali karo, taasoo aan ognahay Haaland labadii cayaar ugu dambeysay inuu goolal dhashtay oo gool dhalintiisa inay dib usoo naqatay, Cherki inuu goolal dhaliyo, Phil Foden inuu goolal dhaliyo, Doku inuu goolal dhaliyo, Semenyo inuu goolal dhaliyo, Marmoush inuu goolal dhaliyo, Nico O'Reilly laftigiisa inuu goolal dhaliyo. Marka tiro badan oo cayaartooy oo goolal dhalisa ayay haystaan, oo City inta badan goolal way dhaliyaan, laakiin difaacooda ayaa u malaysaa inuu sidii hore uu ka liitay. Pep Guardiolana shax cusub ayuu keenay, oo waxaan la socnaa cayaaryahanadii geesaha ka dheli jiro, geesaha isku ballaari jiray, inuu hadda gudaha uu soo geliyo oo gudaha u soo dhaweeyo, oo dhinacahana cayaaryahanka nambarka saddexaad iyo nambarka labaad ay meeshaas ay ka weerar galaan oo shaxdaas cusub oo wada. Pep Guardiola waxaa loo maleeya haddii sanadkan uu ku guuleysto ama uu Premier League ku guuleysa waayaba inuu City ka taga ayaa loo malay doonaa, inkastoo heshiiska uu kula jooga ay dhammaan doonto 2027-da. Cityna waxaan qabaa in ay ka faa'iideysan doonto fursadahan ay Arsenal ay siinayso. Kooxda Newcastlena runtii ma aha koox aad iyo aad u adag, inkastay Champions League ay soo badiyaan, Bruno Guimaraesna oo runtii uu ka dhaawacan yahay oo cayaaryahan muhiim u ah oo dhexda aad iyo aad ugu fiican uusa yahay. Waxaan la soconaana Newcastle cayaaryahanadooda inay gooldhalinta sidii hore aysan ahayn, oo Veltman oo nambarka sagaalaada gooldhalintiisa inaysan fiicnayn, kaasoo ilaa 70 milyan laga soo bixiyey, looguna talagalay in lagu bedela cayaaryahankii hore ee Alexander Isak. Isak Newcastle sideeda waxay ku dheeli jirtay waxa loo yaqaano weerar celinta. Isakna weerar celinta ayuu ka qayb qaadan jiray, kubadda dii loo soo gamo dib ayuu u celi jiray, ama asiga laftigiisa ayaa kubadda intuu leexsado oo dhali jiray, oo isku xirka kooxda ayuu ka shaqey jiray. Laakiin Veltman noocaas maaha, waa cayaaryahan kubadaha xariiqin 18-ka lagu soo rido oo madaxa iyo ku shaqaysta waaye. Marka nidaamka ay ku dheelaan maahane nidaam kale ayuu ku dheelaa, taasna waxay keentay inay u baahan tahay kooxda inay nidaamka uu ninkan wato Veltman inay la qabsadaan. Taasna waxay sababtay in gooldhalintiisa aada u yaraato. Xataa Wissa ay ka keeneen kooxdii Brentford gooldhalintiisa inay aada iyo aad ay u yartahay. Marka waxaan fili doonaa cayaartaas waa cayaar oo City aan u malay doono inay saddexda dhibic ay soo qaado doonto, meeshaasna kaabiga ay soo saari doonto kooxda Arsenal ee cabsina ay geli doonto. Cityna waxay u muuqataa koox soo kabsanayso oo niyadeeda soo ficnaanaysa. Arsenalna waxay u muuqataa koox niyadeeda ay sii degayso. Arsenal haddii aan u leexdo, waxaan la socnaa labada cayaar ugu dambeysa barbardhac inay gashay. Maxaa sababay Arsenal inay labada cayaar ugu dambeysa barbardhac gashay oo goolo laga dhaliyo? Oo waxay ahayd kooxda difaaca ugu fiican hadda, laakiin difaacooda wuxuu u muuqdaa difaac jilacsan oo la dhex mari kara hadiiba kooxdii Wolves ay laba gool ay ka dhalisay, Brentford sidaasoo kale.
Marka kooxdii maaha oo haddii wax dhaliso xeri jirtay. Midda kale, Arsenal haddii gool ay dhaliso, waxay isku daydaa inay goolkaas ay difaacato. Taasna waxay sababtaa in barbardhac la geliyo, oo cayaartii Wolves labada gool markay dhaliyeen waxay aad kubadda inay ka hayaan. Maxaa kale oo sababay cayaaryahankan Bukayo Saka in dhinaca midigta laga soo wado, nambarka 10aad la keeno? Bukayo Saka waxaan la socnaa markii uu ka cayaarayo dhinaca midigta inuu cayaartooyda si fudud uu mari jiray, laakiin hadda in la darsay oo qaabka uu u gooyo iyo meelahuu maray la ogaaday, haddana ay ku adkaatay sidii hore oo fudeydkahay oo cayaartooyda uu mari jiray inuu u mara. Taasna waxay sababtay kubadihii uu dhali jiray iyo kubadihii uu soo dhigi jiray inay aad iyo aad u yaraatay, inkastoo dhaawacya ay sababtay cayaartii Wiganna in la geeyey nambarka 10aad oona si fiican u cayaaray. Laakiin ani ma qabo cayaaraha waaweyn inuu nambarka 10aad oo uga dheeli karo, inkastuu ku fiican yahay oo si fudud dhexda haddii kubada uu ka helo inuu mari karo oona la carari karo, inkastoo orod badan uusan lahayn. Cayaaryahanka kale laftigiisa Eze, maxaa sababa dhinaca midigta in la gey waayo, oo bidixda aan dhehe, oo meeshaas uu ka cayaari jiray mararka qaar Crystal Palace? Laftigiisa waa lagu dayay in la geeyo, laakiin dhinacaas ma aha dhinac uu ka dheeli karo ama uu ku fiican yahay, oo Trossard iyo Martinelli ayaa jooga, oo nambarka 10aad ayuu rabaa inuu ka dheelo. Nambarka 10aadna inkastoo cayaartii Wigan oo cayaar fiican soo bandhigay, haddana ma aha heerkii la filayay inuu gaaro. Sababta kalena aan isleeyahana waxay tahay Arteta fursad muusan siin oo inta badan uu ku dhedheeli si kalsoonidiisii ay u soo kacdo. Cayaartooyda Arsenalna runtii waxaan qabaa inay sidii hore gooldhalinta aysan ahayn, ay goolal badan aysan dhalinayn, inkastoo cayaaryahano fiican oo tayale ay haystaan, oo Bukayo Saka oo joogo, Odegaard oo joogo, Gabriel, Saliba, cayaaryahankan kale oo Zubimendi iyo Declan Rice oo haysto cayaaryahana aad iyo aad runtii u fiican, cayaartana wax ka bedeli kara. Hase yeeshee cayaartan oo Tottenham uu imaan doono cayaar sahlan ma aha runtii. Oo Tottenham waxaan la soconnaa in tababaro cusub la keenay, Igor Tudor, kaasoo Croatia u dhashay, wadanka Talyaaniga inta badan ka shaqey jiro, Juventus u dheeli jiro oo difaac ahay. Tababarahan sidiisaba cayaaryahaankii aanan ordaynin maba cayaarsiiyaba, oo 90-ka daqiiqo haddaadan ordayn wuu ku fadhiisanaya. Waa tababare runtii difaacana adkaysto, aad iyo aadna u jecel kooxda inay orod xoogle ay samayso. Marka falsafiyadda oo watana waxa uu bilaabay Isniintii ayuu tababar ku bilaabay. Ma shaqay doontaa Arsenal ayaan ka arki doonaa, inkastoo Tottenham ay kaalinta 16aad ay ku jirto, 9 dhibic, 29 dhibic ay leedahay, meesha Arsenal 58 ay ka leedahay, oo 29 dhibic ayaa u dhexayso. Taasna waxay ku tusaysaa tayada labada koox, oo waa koox Arsenal ay ka adkaa karto waaye markii la fiiriyo kala duwanaanshaha meelaha ay ku kala jiraan. Si kastaba haatee, Tottenham oo gurigooda joogto, cayaartooy badan ka dhaawacayaan, macalin cusub yimid, waana runtii macalin Talyaani joogay. Talyaanigana runtii difaacay aada ugu adeegeen, inkastoo Talyaaniga guud ahaan cayaarihiisa ay hoos u dhaceen, oo aan la soconno Juventus sidii ay ku samaysay Galatasaray, waxaan la soconnaa Atalanta sidii lagu sameeyey, Inter sidii lagu sameeyey, Napoli in laga saaray oo horyaalkooda haysatay. Marka Talyaanigii hore oo difaacooda aada ku adkaay meesha ma joogaan. Si kastaba hatee, waxaan fili doonaa tababarahan in la ogaan doono xaaladiisa, inay sababta loo keenana inay tahay Tottenham inuu badbaadiyo. Waxaana la soconaa taariikh ahaan toddoba koox oo sidii Tottenham oo kale qalqal ku jirtay in uu badbaadiyey toddobadaba. Tottenham ma badbaadi doonaa? Kooxdii sideedaad ma naqon doontaa? Cayaarta ugu horeyso oo la ciyaaray Arsenal ma guuleysan doonaa? Barbarac ma keeni doonaa? Muxuu keeni doonaa toddobadii koox oo badbaadiyey? Haddii ay jirto Tottenham ay tii sideedaad noqonayso, Axadda ayaan ka arki doonaa. Haddii uu barbarac keeno ama guul uu keeno, waxaan isleeyahay jidkaas ayuu ku socdaa. Adiga marka guud ahaan sidee kuula muuqataa? Ani waxaan isleeyahay Arsenal Axadda haddii la barbardhaceeyo ama laga adkaado, horyaalka gacantooda ayuu ka baxay oo dhanka City ayuu aaday. Inkastoo City laftigeeda aniga 100% aan isku halay karin, haddana qalqalka ku jiro Arsenal waxaan qabaa haddii barbardhac la geliyo ama laga adkaado inuu kusii kordhi doono, taasoo aan ka aragna cayaartii Brentford markii barbardhac la geliyay dhulka wada sexdeen, ti ay la dheeleen Wolvesna Jesus waatuu dagaal galay, ay ayaga dhan dagaal ay galeen. Taasna waxay ku tusaysaa in ay xamili laayihiin culeyska soo fuulay. Marka guud ahaan adigana bal fikradaada nala wadaag cayaaraha Sabdiga dhici doono oo City iyo Newcastle maxay ku dhammaan doontaa? Tottenham sidii Wolves iyo Brentford oo kale mau cayaari doontaa, inkastoo cayaaryahana badan ay ka dhaawacan yihiin, mase Arsenal ayaa soo kabsan doonta? Marka guud ahaan fikradaada bal nala wadaag sida aad adigana wax u aragtid.